الأحبة في الله، لم يثبت رؤية هلال رمضان في هذه الليلة، لا محليا ولا عالميا، وعليه نكمل غدا إن شاء الله تعالى شهر شعبان 30، ويوم الخميس سيكون أول يوم من أيام رمضان بإذن الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, bishii Ramadaan oo caawa la filayay ma sugnaanin aragtideedu, laa waddankan joogno walaa meel kaloo caalamka ka mida lagama sheegin. Sidaas daraaddeed berri waxaan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala 30-ka bisha Shacbaan, Khamiistana waa maalinkii ugu horreeyey ee Ramadaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay berri haddaan 30-ka dhammaystirno, habeen dambe iyo wixii ka dambeeya Ramadaan baa geli doona insha Allahu tacaala. Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo muxuu ahaayey habeen dambe iyo taraawiixda insha Allahu tacaala. Kwa Kiswahili, mwezi wa Ramadhan haikuonekana popote. Kwa hivyo kesho tutakamilisha insha Allahu taala shahri Shahban 30, na Alhamisi itakuwa siku ya kwanza ya Ramadhan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.